Walaalayaal, maanta dalkeenu halku mariyo 32-kaa sanaan jirnay, maanta maalin aynu inooga xuntay ma jirta. Walaalayaal, horta inoo duceeyo, Ilaahay dalka inoo dejiyo. Walaalayaal, waa ogeydeenoo 60-kii waa ogeydeenoo innagoo 4 maalmood wadana dowladnimadeydii baynu si hawl yar u dhiibnay. Wixii naga qabsada waa ogeydeen, xasuuq baanu. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala, inoona soo yareeyey intaynu qaxoontiga ahayn. 2 sanaynu ahayn qaxoonti, waa kii aynu dhulkeena nimi. Mar allaaliya markii aynu ku dhawaaqnay go'aanka wanaagsan ee Burco la isku yimi, beelaha reer Somaliland baa saxeexay heshiis ay ku midaysan yihiin oo ah inaan dowladnimadeena la soo noqonno, in cadaalad la sameeyo, in dalka la wada yeesho. Iyadii oon weli aan xabaalaheenu qoyan yihiin buu dagaal sokeeya dhacay 92-kii. Haddana waaynu ka soo kabannayoo wuxuu dhacay 94-kii. Intaa 94-kii guddigii waxaan ahaa nabadda. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu dadkaynu aan u qaybsaneen ay jabhaddu u ishaysatay bay ahayd. Waxay ahayd maalintaas maalin Soomaaliya aanay dowlad ahayn. Waxay ahayd maalintaa maalin aanay Puntland dowlad ahayn. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu guurti lahayn. Maalintaas waxay ahayd dad muddo kadaa jiray. Maalintaa nin odaya oo wanaagsan oo Jamaal Cabdinaasir mid ahaa oo Cigaal ahaa, Ilaahay khamrikaa u noore, ayaa madaxtooyada inoo joogay. Maanta walaalayaal, waxaa jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysay, maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayay maanta in reer Somaliland ay sibaha iskashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco, ayaa walaa wax caddaatay inay kooxda shantaas sannadood maanta dalka joogeen ee boobka dhulka, dhaqaalaha, isku dirka, qabyaaladda, waxay nagu dareenoo caddaatay inay kooxdani aanay cid kaleba u oggoleen xukunka. Sharcigeenu qoranayn meel bay iskaga dhigeen. Walaalayaal, sharcigeenu dhigannay kii baa kii distoorka ahaa waa la iska tiiriyey. Distoorkeenu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudii lagu soo doortay mid jabiya meeshuu ka baxaya. Maanta way ogtahay halkay joogto magaranaysa xildhibaanadeeni. Waxaa ka jirta guurtideennii maalintaa guurtaa jirtay, maanta guurtiga jirtaa sharci maaha, sharci maaha. Maalintan idhi war sharci kuma fadhida guurtida ee halaga tashado, wuxuu igu jawaabay Saleebaan, "Sharciga anaa isku haya, sharciga anaa isku haya." Waa ninka walaalayaal, waxa weeye maanta meel kasta aynu aragnaa meel inoo shaqaynaysa dowladdeeni ina waxaaba jirta nin xukun jecel ama koox xukun jecel, laakiin wax qabata. Waxay isku darsadeen wax qabad la'aan, marjannimo, qabyaalad, isku dir, balaayaa ku haysa. Maantay u daraayeenoo waxay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagga la samaysto ilaa iyo samayn yeelina. Haddaba waxa weeye dee waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii, waa ninkani hadduu qaldayo kooxdiisu, idinku maxaa idinku dhacay? Waxa annaguna waan waalanahayoo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino, soo ma fiirsano. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyalaadeen, waa caasimaddii.
Tacliin maynu haysanaa bilaasha sidii markaan dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkeenu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addisaba ilaa iyo Indiya daadsan yahay. Wareebada xagee joogtaa? Hooyan Addisaba geeyey. Wareebada xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkeena horta waa haynkaa inaga ku raaciyey. 5 sano waxaynu galanay murana oo ah kaco iska kay celi, waa iska kay celi, meel naga joog baan nidhi. Inta jeer waa inuu la dagaalamo, maalintii caaru daca inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan laba inoo taagan inaynu dalkeena waxaan uu soo saaray ee uu yidhi yeedhiya ee isaga iyo magaranaysaayey Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay. Go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka iyo huwantu nagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku, waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagna le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna ma aha. Maanta waxaa daba hadal ku soo dhammaynaya 85% waxaa tihiin dhallinyaraa tihiin. Annagu waxaan doonaynay qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta. Waa ta u gaajooteen, waa ta u dabal adeegteen, waa ta ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Markaa maynu burburinaa? Waxaan la burburinaa mise waa iska celinaa ninkan iyo kooxdiisa? Waxa weeye, horaan u sheegay, horaan u sheegay. Waxa weeye amarka waan sugaynaa. Horta waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay dawaxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar niman yahoo isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo oo reerba calan qaato oo kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keen duru hubka isku keen siiyo, iyo nimaya ninkaa u tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweyne dalkaa ka dhacda moojaane, xal kaloo jirayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay: waar mudakar reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheego. Dalka ma innagaa le mise kooxdaa leh? Dee haddaba kooxdaan iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan, dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay intaanu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Yaa nabadgelya maanta dalkeenaasi inagoo nabadgelyo ayaynu go'aan ka gaadhinaa. Mid midaysan baynu ka gaadhinaa, mid aan reereysnayn baynu ka gaadhinaa, mid aan mucaaradsayn baan kaanaa, mid shacbiga reer Somaliland oo dhan baynu ka gaadhinaa. Hadday ka keeni waayaan, hadday ka keeni waayaan oo iminkaa ka keeni doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakhtigu dhacayo sida caadada ahaan jirtay ay dhacan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waan tashanna. Taasaa inoo ballan. In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee, maanta teenay noqonaysaa insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa soo kaladeena. Nin kasta, qof kasta gurigiisa ha tago, tusbaxana hala rogo inuu Ilaahay naga qabto subxaana Allahi wa tacala. Waa nasiibada Ilaahay baa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Waada mahadsantii, waada mahadsantii dhallinyaroy. Naga raalahaana, waa idinku ceebaysannahay. Biyo idama sina, waxaan isina ma jirto. Inaan madaba idin qaxinana ma doonayno. Waynu iska qaban doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland baa iska qaban doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.